Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa odayaasha dhaqanka Puntland oo go'aan culus soo saaray, islamarkaana si cad u diiday in la dumiyo nidaamka Puntland. Waanu idiin soo gudbin doonaa xogta tilmaamayso in odayaasha dhaqanka markan go'aankaas culus ay qaateen, islamarkaana waxay digniin u jeediyeen Siciid Deni. Dowladda federaalka way ka diideen in la dumiyo Puntland, sidoo kalena Siciid Deni digniin culus ayay u direen. Haddaba muxuu yahay go'aanka odayaasha asaasayaasha Puntland ee dhidibada u taagay nidaamka haatan Puntland ee dhowr iyo labaatan jirsaday? Go'aanka ay soo saareen waan idiin soo gudbin doonaa. Dhinaca kale, maamulka gobolka Mudug go'aan adag ay soo saareen oo ka dhana tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi qaadaysay dhowaanahan. Sidoo kale, saraakiil dowladda federaalka u qaabilsanayd in ciidamada ay uga qoraan deegaanada Puntland oo gacanta lagu dhigay iyo xiisad ka taagan magaalooyinka Boosaaso, Carmo ilaa iyo Garowe. Waanu idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno ee daawadayaal. Soo dhawo marka koowaad muuqaalkan lay gareen, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ayuu gaadho. Waa hagaag. Aynu ku bilownee odayaasha dhaqanka Puntland ee aasaasayaashii midabada u taagay nidaamka haatan dhowr iyo labaatan jirsaday ee Puntland waxay soo saareen go'aan aada xasaasi u ah, waxayna si adag ay uga hor yimaadeen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ah in Puntland lagu duulo oo ciidamo la geeyo. Si adag ayay uga hor yimaadeen. Haddaba go'aanka odayaasha dhaqanka ee Puntland wuxuu hadda ku soo aadayaa xilli ay sii kordheen dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeedo ee Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ee gudaha deegaanadeeda ka socda. Dowladda federaalka waxay ciidamo ka qoratay deegaanada Puntland, waxay dib u howlgelisay qaybtii 54aad ee ciidanka xoogga dalka, waxaana taliyo looga dhigay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar oo haatan ku sugan islamarkaana gaaray magaalada Garowe, sida xoguhu ay sheegayaan. Haddaba Jenaraal Jaamac Takar, wararka qaar waxay leeyihiin Laascaanood ayuu joogaa, balse xoga soo baxay saacadihii lasoo dhaafay waxay muujinayaan, inkastoo sax ahaanshahooda 100% aan idiin sheegi karin, laakiin waxay sheegayaan in Garowe uu gaaray xalay oo halkaas uu ku sugan yahay. Waa hagaag. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa jira baaqiyo kala duwan oo kasoo baxayay qaybaha bulshada. Markan odayaasha dhaqanka galka ayay seefta kala baxeen. Odayaasha dhaqanka Puntland Siciid Deni marka hore waxay ka diidanayeen in uu dowladda khilaafo oo qorshaheeda uu kasoo horjeesto, islamarkaana uu diido, balse hadda waxay arkeen nidaamkii ay soo dhisayeen dhowr iyo labaatanka sano ee maalinba wax lagu soo darayay, maalinba meel soo taagnaa, in maanta sagxadda uu ku dhow yahay in la burburiyo ee dowladda go'aan ku gaarta Xasan Sheekh. Odayaasha marka go'aan culus ayay soo saareen. Ma aha waxaan ka hadlayno odayaal dhaqameed meel isugu yimaaday oo iska hadlay ma aha. Waxaan ka hadlayno waa odayaashii dhaqanka Puntland ee gacantooda kusoo aasaasay, weliba odayaashii 135-ta oday ee Carto dowladda Soomaaliya kusoo dhisay, waa Soomaaliya xataa wax kasoo dhisay. Qoraal ayaa marka wuxuu soo saaray Suldaan Garaase ee qoraal soo saaray. Suldaan Garaase wuxuu ka mid yahay salaadiinta ugu caansan deegaanada Puntland. Weliba wuxuu si weyn muddooyinkii u dambeeyey uga soo horjeeday qorshaha Deni. Waa tii maamulka Waqooyi Bari uu taageeray. Hadda laakiin wuxuu leeyahay, war nidaamkii intaasoo sano aan dhisaynay marna kama ogolaanayna Xasan Sheekh in la dumiyo. Qoraal ayuuna soo saaray. Saddex dhinac ayuu la hadlay. Dowladda federaalka wuu la hadlay, Siciid Deni iyo maamulkiisana wuu la hadlay, shacabka Puntlandna wuu la hadlay. Intaasba si gaargaar ah ayuu ula hadlay. Dowladda federaalka wuxuu ku yidhi, nidaamka Puntland ee muddada dheer aan soo dhisaynay waa khad cas in la dumiyo, mana yeelayna ayuu yidhi, cidna kama aqbaleen in nidaamkaas la dumiyo. Taas waa qodob cad oo wax mugdi aan ku jirin, halkaas ii dhiga. Sidoo kale Suldaan Garaasi waxa uu sheegay in Puntland ay qayb ka ahayd dhismaha federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aan laga ogolaanin markan in ay khalkhal geliso ammaanka deegaanada Puntland iyo horumarka iyo dhismaha ka socdo, marnaba lagama aqbalayo. Marna wuxuu la hadlay Siciid Deni oo waxa uu yidhi, Sidoo kalena ma aqbalayna, ayuu yidhi, in la dumiyo dowladda federaalka. Taasna waa khad cas, ayuu yidhi. Sida aanan u aqbalayn, ayuu yidhi, dowladda federaalka in la dumiyo, yaan haddana u aqbalaynin in la dumiyo Puntland. Sidoo kale shacabka Puntland fariin ayuu la wadaagay. Fariintaasna waxay ahayd in laisku duubnaado, midnimada laga shaqeeyo, lagana fogaado tafaraaruqa, iyo sidoo kale in laisdiriro oo gacan laisula tago, hal meelna ha looga soo wada jeesta, ayuu yidhi, cid kasta oo isku daydo in Puntland burburkeeda iyo duminteeda ay ka shaqayso. Waayahay, taasna inaad fahanteen yaan rajeynaya. Haddaba waxaa jiray kulan xasaasi ah. Nabdoon Garaasa dalka waa uu ka maqan yahay xilliga go'aankaas uu soo saaray. Odayaasha dhaqanka ee Puntland Siciid Deni uu la kulmay waxay u sheegeen in isagana uu isdejiyo kana fogaado in uu dhiig daato. Sidoo kalena waxay sheegeen in aysan iyagaba ka aqbalaynin cid kasta oo isku daydo in ay Puntland damiso. Waxayna sheegeen in nimanka Xamar laga soo diray aan laga aqbali doonin qorshahooda, balse Siciid Deni isaga wax tallaabo ah uusan qaadin. Halkaas haddaa uga gudbo, gobolka Mudug, maamulka gobolka Mudug war ayay soo saareen, waxayna go'aano ka soo saareen shirarka lagu qabanayo deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan qaybta Puntland ay xukunto. Waxayna sheegeen in shir aan ogolaasho markaasi aan looga haysan Puntland in aan la qaban karin. Arrintan marka waxay uga gol leeyihiin in ay joojiyaan tallaabooyin dhowr ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaaday Puntland, oo ka mid ah in shirar la qabto, beelaha la shiriyo, siyaasiyiinta mucaaradka la shiriyo, ciidamo la qoro, waxyaabahaas oo dhan. Si markaa hadda looga hortago, maamulka gobolka Mudug go'aan ayuu ka soo saaray wax shir ah oo aysan Puntland raalli ka ahayn, ogoleen, warqadda fasaxa aan lasoo qaadan in aan la qaban karin. Tallaabadan marka waxaa looga hortagayaa qorshaha Villa Soomaaliya ay ka damacsan tahay Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Waayahay, dhinaca kale xiisad ayaa ka taagan magaalooyinka Boosaaso, Carmo iyo Garowe. Xalay magaalada Boosaaso ciidamada kala duwan ee taabacsan dowladda federaalka dhaqdhaqaaqyo ay halkaasi ka sameeyeen. Dhaqdhaqaaqyadaas waxay uga hortagayeen, yani ama ay ku diidanaayeen tallaabooyinka Puntland ay qaadaysa saacadihii lasoo dhaafay, oo ay weerartay saraakiil dowladda federaalka u qaabilsaneed qorista ciidamada. Waxaana lagu weeraray, sida xogtu ay tilmaamayaan, deegaanka Falad Yaale. Waxaana markaasi halkaasi lagu qabtay laba sarkaal, sida xoguhu ay sheegayaan, oo u qaabilsanaa dowladda federaalka Soomaaliya qorista ciidamada kala duwan. Haddaba afhayeenka ciidanka Danab, Jenaraal Jimcaale uu hogaamiyo, ninka lagu magacaabo Maxamed Deelaaf, ayaa soo hadlay, waxauna yidhi in iskuday dil ay ka badbaadeen. Goobta la weeraray isaga ayaa ku sugnaa, sida xoguhu tilmaamayaan, wuxuuna sheegay in si toosa loo beegsaday lana doonaya in la khaarijiyo. Xaaladda Puntland haatan meel xasaasi ayay maraysaa. Puntlandna waxay diidan tahay qorshaha dowladda federaalka, halka dowladda federaalkana ay sii laba jibaartay tallaabooyinka ay u qaadayso dhinaca Puntland. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay daawada. Badan muuqaalkan la garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho.